Asalaamu calaykum asxaabey, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waa anigoo Nimco Axmedey baa horta iyo Kabtan Baara.
Iyo teamkiisa ku imaada, ma fahanteen?
Teamkaa ku imaada.
Waxaan rabnaa Barnaamij aad u qurux badan aan ka hadli rabnaa oo maaragtay muhiim u yahay ummadda meel walba ay joogaan.
Aada iyo aad. Barnaamijka aan ka hadli rabno maanta waxaa waaye walaasheena Ifraax Bashiir Kitchen oo ku nool wadanka Finland. YouTube-keeda, asxaabey, subscribe hala dhaho. Waxay idiin haysaa barnaamij aad u shidan, barnaamij qurux badan, barnaamijkaasoo ka hadlayo cunno karinta dabcan. Chickenka oo kaleete, maadaama magacaba uu chicken yahay, waa iska caddahay in ay chicken uun ay samayso iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Marka Ifraax waxaan dhihi lahayn hore u soco, shaqo weyn ayaad dadka u haysaa maadaama aad sameynaysad raashinkii oo kale nooca. YouTube-kana subscribe ha la dhaho, share ha loo dhaho. Dabcan Ifraaxna maanta inaan barnaamijkan u wadno waa u sheegi doonaa. Kabtan Baara, warka aniga le ugu daynaysaa, maxaa dhahay?
Ha, waxaan kaloo rabnaa walaasheen inaan u sheegno Muqdisho aad lagaaga baahan yahay, waa dalkaagi inaa imaadid muhiim waaye. Raashinka xagga aa ku haysid kariskiisa intaa looga baahan yahay muhiimna waaye inaa inta imaadid. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan channelkaaga aan kasoo muuqano. Nimcaa fadhiso, anigoo Kabtan Baarana waaye kanaa. Waxaan ku leenahay dalkaaga kusoo dhawow, waa loo baahan yahay. Raashinka meesha aad ku karinaysid waa noola sheegay raashin heer sare inuu yahay. Annagaa rabna inaan dhadhankiisa inta aan ka dareenno. Marka dhadhankiisa annagoo inta joogno ma dareemi karno, laakiin markaa noo imaadid aan wax walba ogaan karnaa. Marka waxaan ku dhihi lahayn noo imaaw. Aadaan ugu faraxsannahay maaragtay adoo Finland joogtid, maaragtay ummadda meeshaas joogta inaad ka dabageynayso raashin aad u macaan badan. Annaga xaq ma u lihin inaa inta noo imaadid raashinkaas wax naga tustid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Telefoonkeeda WhatsAppka xoogaa waxaa maleyna way ka maqan tahay.
Ma ka maqan tahay?
Haa, laakiin problem male, videogeena kusoo gaari doono. Wadankaaga wuu kuu baahan yahay.
Sida wadan kaleeto maanta aad joogtid aad raashinka ugu sameynaysid, wadankaagana sidaas oo kale kugu baahan yahay. Raashinkan waa sheyga ugu muhiimsan ummadda, dadka bini'aadanka ah ay sheyga keliya oo qutul daruuriga waxa waaye ay ku noolaadaan.
Annaga tababaran lehno sida loo kariyo.
Aad iyo aad. Ana horta makasaay baleeka.
Hay, marka Nimcana waatana makasay taagantaha, marka inaa meesha iska joogto Nimcana makasay ee dhahdo.
Xaq maaha.
Taas xaq ma aha.
Marka waxaan ku leenahay noo imow, shaqadaa wadidna hore uga sii wad. Asxaabta YouTube-keeda ku xiran waxaan leenahay mar kale subscribe, share, comment, like yaan la iloobin. Dhiirigelinta qofka walaalka ah waxbay u qabataa, adigana laba erey oo macaana tirahda qofka waxba kaama dhibayso. Waayo,
Taasaan been ahayn, taasaan been ahayn. Soomaalida badanaa waxyaabaha iskugu gurmata subscribe-kaas waaye. Share gareeya, asxaabtiin la wadaaga.
Daawashada.
Haddaa meeshaas aad taabatiin waxayna iga dhibaysa male, waxyaabo badan oo idinkana faa'iidanaya meesha ku arki doontiin. Laakiin haddii ay maarata marmar waxaa jirta moogta waa la arkaa, waa la iska gudbaa. Ha gudbin yaa kor ku faataa. Meeshaas meel riixa waa iska taabta.
Iska riixa.
Wax macno ma sameynaysa haddaad taabato qof la faa'iiday u tahay, adna wax ma kaa dhibayso.
Aad iyo aad.
Taabasho kelima, fiirsashada taa inay badiyaan muhiim waaye.
Viewska.
Isku dara marka.
Marka, Ifraax Bashiir Abaay,
Ifraax Bashiir Abaay waa ku sugaynaa.
Hawshaa wadid waxaan ku leenahay si fiican usii hay, annagana markasta dhiirigelin garabkaagaa taaganahay. Haddaad noo yimaadidna wadankaaga waa kugu soo dhaweynayna, soo dhawo waan leenahay. Shaqo fiicanaa bulshada u haysaa. Aniga iyo walaalkee Baara oo isku duuban waxaan ku leenahay Hawsha meesha kasii wad.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa haddeertaana inaan wacno walaasheena Ifraax Bashiir. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام نمعة عدي باي سيتا.
Ifraax, see tahay? Xaaladaada ka waran?
والله waa ku fiicannahay, alxamdulilah. Siday ii tahay adiga, caafimaadkaaga, asxaabtaada?
Wallah waa fiican nahay. Anigii nin Baaruud la dhaho hadda barnaamij ku qabanayna isla fadhino.
Oo walaalkay waa ku salaamay.
Maasha Allah, waa kaa qaadaa bay aad iyo aad. Waa waxaan ku leenahay soo dhawow. Janaalkaagan kugu soo dhaweynoonaa, ma fahamtay? Raashinkaaga caraftiisaana soo gaartay, marka aadaan ugu faraxsanahay janaalkaaga inaan kugu soo dhaweyno haddanana.
Gurigaaga lagugu soo dhaweynaya.
Waad aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkeyga, sida dhiirnaanta maxaan ku dhahay quruxda badan aad igu soo dhaweynaysiin. Taageera aad aan idin taageeraa, adiga iyo Nimco iyo JK. Waan ku faraxsanahay. Maxaan ku dhahay, dhiirigelintiina waxaan kasii qaadayaa dhiirnaan aad u fiican iyo karti badan aan ka qaadayaa. Waxay ii tahay waxtaray ii tahay aniga abaayo.
Maasha Allah.
Garabkeygaan.
Wax fiican aad ummadda u haysaa, maadaama hadda Finland aad ku leedahay raashin karintaas iyo waxaasayte. Ma rajeynaysaa Muqdisho inaad timaado?
Waa rajaynayaa si fiican wallaahi. Waa dalkaygii aan jeclahay oo 26 sano aan soo booqanin. Waxaan jeclahay inaan mar soo booqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka ugu horeeya aan koo ka soo dhacayna waa idinka, insha Allah.
Maasha Allah, gacan furna kugu soo dhaweynayna. Noo kaalay halkaa, maqaayad ka fur. Meeshaas keliya Finland keliya dadka jooga ha u daneyn, annagana waa rabnaa raashinkaaga caraftiisa. Waxaan ku leenahay wax fiicana bulshada u haysaa, hore u soco, dadaalkaaga dadaal kale sii saar. Asxaabta ku daawanaysa waxaan leenahay iyagana subscribe-ka, dhiirigelinta, commentiga, shareka kulliya laga iloobin. Abaayadeena waxaa waaye wax wanaagsan ee dadka u haysaa. Hay Baaruud.
Annaga wax kale kumana dhiirigelinaan kuu wadnaa. Mar walbana waxaan ku leenahay qof walbo bini aadam target uu leeyahay, targetkaaga dhinaca ugu leexanin, horumar wacanaan ku leenahay. Raashinkaagana maaragtay waa dadka Finland joog le cayiloy, annaga inaan cayilnaa rabnaa, inta noo imaa walaale.
Ana cayil maro, waxaan ku catowela ikaan.
Ma waa jiraa raashin lagu catoobo, waa jiraa, ma fahamtay? Mid lagu catooban waa jiraa, mid lagu cayilayan waa jiraa. Please, marka reer Finland keliya inay maaragtay ee cadaadaa ma annaga taa cadcad waa u baahannahay maho.
Aad iyo aad.
Ambiyaha caafiga waa horta wax lagu cadaanayo xagga.
Qabays kale la
Ma raashinka waa saamaleynaa, raashinka waaye. Ee marka insha Allah abaa waa ku sugaynaa.
Cadaanaysa umaleynaa laakiin.
Nimca daacad may kaa tahay ani marka Nimca iyo xabadeenos baarudo macdaanus dhan waagi nabadda waa caddaay maho.
Waa inaan umaana insha Allah. Waa cadaani, waa cadaani, waa cadaani.
Waagi nabadda waa caddaay ma ogolaha, hadda xabadaha ma ku madoobeeyeen.
Waaye madoobaanta wax ka fiican male. Ilaahay quruxuu ku siiya, caddaan waxay kaala maqan tahay male walaalkay.
Ay maqash. Bas Waa, bas waa.
Maasha Allah. Abaayo, hore u socaan ku leenahay.
Halaas Halaas wax weyn noo, annagana waxaan ku leenahay hore u soco.
Waa ku
Waa ku dhiirigelinaynaa. Asxaabta kugu xiranna waxaan leenahay ma aha keliya maaragtay inay in maaragtay markay arkaan ay gudbaan, maa nin walba meesha ha ku hakado, ha fiirsado, like-ga ha saar, ha share gareeyo, asxaabtiisa ha la wadaago. Annagana waxaan ku leenahay keep going, hore u soco walaashee.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Cuntadana iyadoo faahfaahsan oo si fiican oo maxaan ku dhahay aan u sharxaay ayaan soo geliyaa. Idinkane waxaan idinka rabaa idinkoo waddankii joogtiin, cunto fresh aa haysatiin, Inaad ka faa'iidaysatiin oo sida habkii aan u samaynayo inaad habka aan u samaynayo inaad raacdiin haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa kaas iyo wax ka badan waa soo gelinayaa, waddankeena waa imaanaya, waan is arki doonaa.
Hadduu Ilaah yidhaah.
Yiraahdo. Waan mahadsantihiin dhiirigelintiina.
Aad waa mahadsantahay.
Insha Allah. Abaayo, insha Allah, insha Allah, adna garabkaaga Allah galo. Dadaalkaaga meeshiisa kasii wada, insha Allah.
Waa ku salaamayna.
Insha Allah walaalkay, aada u mahadsantihiin adiyo Nimco studiogina, aada u mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaad soo wacdiin waxa
Ma waa isku leenaa, waa isku leenaa teemka.
Ay tahay oo farxad weyn ay ii tahay. Maxaa la dhahaaye, maasha Allah.
Ma maasha Allah, annagana waa aadaan ugu faraxsanaa teemkeena inaan wax kaa siino. Marka garabkaaga Allah gala, abaayo.
Teemkaa ku imaad.
Ah, teemkeena ku imaan anagoo isla socona.
Waa mahadsan tahay abaay, aad waa mahadsan tahay. Hor u socon ku leenahay, hor u soco.
Abaay, waa idinkaa mahadsan, wax badan idinkaa mahadsan iyo daawadayaasha, insha Allah.
Ay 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 abaayo.